Guud ahaan dunida, horumarka lagu tallaabsaday iyo isbeddelka bulsho ee dalalka caalamku waxa ay ka yimaadaan barbilowga waxbarasho ilaa heer jaamacadeed. Marka ummadda dalkaasi aqoontooda la dhiso. Somaliland ayaa jaamacaddii u horreysay laga aasaasay 1998-kii, jaamacaddaasi oo ah Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Ayaa barbilow u noqotay aqoonta jaamacadeed ee Somaliland ku tallaabsatay, iyada oo Jaamacadda Camuudna ah kadinka laga galo aqoonta Somaliland iyo jidka isku xidhay Somaliland iyo dunida dhanka aqoonta iyo cilmiga. Jaamacadda Camuud ayaa muddooyinkii u dambeysay ku howlanayd soo kordhinta dhismayaal cusub oo ka baxsan xayndaabka jaamacadda, kuna yaala gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo loo bineeyey gaarna u ah kuuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Geesta kale, Jaamacadda Camuud waxay hirgelisay beer cilmi baadhiseed oo kuuliyadda beeraha jaamacaddu ay ku samaynayaan tijaabooyinka, taas oo looga guuray beertii hore oo ku yaraatay ardayda jaamacadda. Ardayda Jaamacadda Camuud ayaa marka aad u kuur gasho heerkooda waxbarasho iyo doorashadooda Jaamacadda Camuud, waxa ay ku taabsiinayaan xaqiiqooyin gaar ah oo ay ku doorteen jaamacadda, iyaga oo ka kala yimid gobollada dalka iyo dalalka Geeska Afrika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, bal waxaad noo sheegtaa inta sanada inta halkan ku jirta Jaamacadda Camuud iyo sababta aad ku doorateen.
Bismillaah, magacayga waa Adna Axmed Xasan, dhigatana kuliyadda Business and Management Science, faculty departmentiga Human Resource Managementiga. Waxaana ku jiraa sanadka saddexaad ama junior. Shahaadada Jaamacadda Camuud waxaan ku doortay shahaadadeeda oo expensive ah, oo haddaa ka qalin jibisid oo meel aad shaqo u doonatid oo lagu soo celinayn, iyo sidoo kale deegaanka ay ku taallo oo deegaan oo jawi degan oo waxbarashada loogu talagalay, iyo sida ay magaalada uga fog tahay, waayo waxbarashada waxaa loogu talagalay in lagu qaato meel oo bilaa saxmada oo buuq ka jirin oo iska jawigeedu degan yahay. Waxaan ka imaaday Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaana ku doortay ardada aniga ila dhalatay oo ku dhigatay deegaankan, oo sidoo kale ka qalin jibisay, maadaama ayaga ku qalin jibiyeen ay kusoo waxbarteen. Sidaas daraaddeed anna dad iiga soo horreeyeen baa ugu xishay.
Magacayga waa Yusur Jaamaciga. Waxaanan ahay ardayd kasoo jeeda gobolka Awdal, ahna ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud, gaar ahaan junior semester 2. Jaamacadda Camuud waxaan ku doortay waa jaamacadaha Soomaalida kuwa ugu horeeya. Sidoo kale waxaan ku doortay waa jaamacad tayo fiican leh, shahaadadeeduna tahay international. Camuud waxay leedahay, waxay ku taalaa environment ku wacan waxbarashada. Sidoo kale waxay leedahay macallimiin tayo leh. That's why waan ku dooranay. Ana waxaan kasoo jeedaa gobolka Awdal. So departmentiga aan dhigana waa Human Resource Management, kuliyadda businesska. HR departmentna saa wada ogtihiin uu ku cusub yahay Somaliland, wadankuna aad ayuu ugu baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba ardayda ku hamiyeysa inay Camuud soo galaan inay soo galaan HR department, kaasoo ah department aad loogu baahan yahay, sidoo kalena ay weli yar tahay ardayda fahamsan ama galata.
Jaamacadda Camuud marka aad dhex joogto, waxa aad gelaysaa bee'ad ka duwan deegaano badan oo aad soo martay oo Somaliland ah. Haddii laga tegi waayo bilicda, cida shimbiraha, kaymaha madaxa isgeliyey iyo cayncaynka doogga iyo ubaxyada, waxaad odhan kartaa Jaamacadda Camuud waxay meelo badan iska shabahaan buurta dalxiiska loo tago ee Daalo. Marka la yegleelayo goob waxbarasho, haddii aan loo ilaalin deegaanka dhismaheeda ama dhulboob ku dhaco goobtaas, wixii loogu talagalay ma wada fuliso. Marka dhulkeeda la kala qaato ee la cidhiidhiyo, goobaha wax lagu bartaana waa ay kasii xag jiraan, waxaana ku habboon in ay helaan deegaan ardayda iyo macallinka siinaya jawi ka baxsan buuqa magaalada, iskuna fahmi karaan baraha iyo labaruhu. Jaamacadda Camuud iyada oo taas ka duulaysa waxay badbaadisay dhulkii jaamacadda loo asteeyey oo muddo badan aan lahayn xayndaab ama dayr dadku kaga baydhaan, balse maamulka cusub ee Jaamacadda Camuud wuxuu u istaagay In uu dhammaystiro guud ahaan dayrka Jaamacadda Camuud oo kala go'naa, inta badanna qabyo ahaa. Waxaana socda isku xidhka dayr ku dhow 7 kilomitir oo isku wareega oo jaamacaddu ay leedahay. Waxaanay yeelanaysaa jaamacaddu albaab laga soo galo lagana baxo, inta kalena waa dayr. Jaamacaddu waxa ay leedahay gaadiid kala duwan marka laga reebo gaadiidka maamulka iyo xafiisyadu isticmaalaan. Waxaanay leedahay sagaal bas oo u gaar ah, soona qaada ardayda xilliga jaamacadda ay imanayaan iyo wakhtiga ay ka rawaxayaan.
Waan wada ogsoonnahay in mar kasta oo bini aadamku ay dhulkooda ama deegaankooda ama goobta ay joogaan ay tacab geliyaan, inay noqonayso goob deegaansamo oo carro fiican oo qurux badan. Halkan aynu joognaa maaha meel ka baxsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Goobtu waa Jaamacadda Camuud. Waxaa ka muuqda tacab badan oo ay geliyeen dadkii gacanta ku hayay. Taasina waxay ku tusaysaa inay noqotay deegaan ku wanaagsan waxbarashada, ku wanaagsan ildoogsiga, ku wanaagsan ku noolaanta. Cid kasta oo dhulkooda ka shaqaysa ama deegaanka ay ku noolyihiin ka shaqaysaana waxay la mid noqonaysaa Jaamacadda Camuud.
Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, oo waraysi gaara siinayay bahda wargeysyada Dawan, ayaa meesha ka saaray in uu saameyn ku yeeshay jaamacadda dagaalka Laascaanood. Waxaanu ka warbixiyey xidhiidhka ay jaamacaddu dunida la leedahay iyo qodobo kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhristayaal, dhegaystayaal iyo daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijyo gaara oo ay Dawan Media Group, wargeyska dowladda qaranku, ka diyaariyey Jaamacadda Camuud, cisbitaalka Alxayaad iyo qeybaha kala duwan ee jaamacadda, hadday dhismayaasha tahay, hadday qaybaha cusub imika lagu soo kordhinayay sida dhismaha u socda kuliyadda caafimaadka tahay, haddii ay tahay beerta cusub ee loogu talagalay in lagu sameeyo raadraacyada beeraha aynu beeranayno iyo tijaabooyinka ee Jaamacadda Camuud. Halka waxaa nala fadhiya Profesor Diiriye Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, ahna guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba ardayda ee Jaamacadda Camuud. Guddoomiye, kusoo dhawow. Bal warbixin kooban naga siintii maamulka cusubi jiray, tallaabooyinka isbedel iyo horumar ee aa qaadeen.
Horta dee Profesor Suleymaan aada noogama sii maqnaa, la taliyayaal buu noo yaho, jaamicadda wuu nala joogaa. Isbeddelka muddada kooban aan ku dhaqaaqnay xagga kaabayaasha waxbarashada oo ugu horeeyo dayrka jaamicadda, ama dayrka jaamicadda aan kusoo wareejinayno, beerta researchka een cilmi baadhista aan ku samaynayno imika jaamicadda aan bilaabayno, dhismayaal aanu ugu talagalnay kuliyadda caafimaadku inay ku kala baahaan oo cusub sidaad usoo aragteen, dhismayaal kale oo ka socda cusbitaalka jaamicadda ee ardaydu wax ku barato. Intaa kasakow, ugu horaantii waxaan waa soo aragteen baan u malaynayaa jaamicadda siday u eg tahay. Dayrka jaamicaddu 7 kilomitira waan bilownay, wuu dhammaad iminka, waxba kama hadhin, wax yar baa ka hadhay. Waxaa nala dhisay ardaydii jaamicadda ka baxday iyo kuwa dhigta iyo shaqaalaha ayaa nala dhisay. Waxaa kaloo nala dhisay shirkadaha waaweyn qaarkood ayaa nala dhisay. Xitaa waxaa wax nala nagu taray dadkii secondariga berigii ay ahayd ka baxay ayaa maxaa ahaa dayrkaa wax nala qabtay. Waad arkaysa, waa 7 kilomitr, wax yar ma aha. Dayrkaa waxaa nagu kalifay magaaladiibaa waxay kusoo dhawaatay jaamicaddii Camuud. Kolkaa dayrka dadka lama tusi karo, dhulka dhul ayna cidi deganayn lama dhisi, lama tusi karo dadka Soomaalida. Sidaa daraaddeed, maadaama ay magaaladii kusoo dhawaatay jaamicaddii, waxna inaan kaga xidhna xaydaan ayaan muxuu ahaa markaasi aan go'aansanay. Alxamdulilah, wixii la bilaabaa wuu dhammaadaa uun, wuu dhammaaday, almost wuu dhammaatay, 90% wuu dhammaaday. Waxa yaree hadhayna waa waxaanu dhammayn karayno. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jira iyadana dhismaha aad ku aragteen kuliyadda caafimaadka oo iyaduna aada u ballaaran, inaad soo aragteen mooyaane, waad soo aragteen. Taas oo iyaduna muxuu ahaa lacag 300 iyo dheeraad aqoon Dahabshiil ka amaahanay ay ku baxayso, waa dhammaad iyaduna. Waxaa kaloo gabagaba ah jaamicadda cusbitaalka Alxayaat ee ardayda ku tababarato dhismo lagu saayidiyey, dhismahaas oo ay naga caawinayso muxuu ahaa hay-adda Camuud Foundation.
Oon partners nahay ay naga caawinaysa ayaa jira. Waxaa kaloo ku tali jirnaa inaan sameyno, haddii Ilaahay yidhaah, hool weyn oo ardaydu ku qalin jebiso. Waxaan kaloon ku tali jirnaa inaan sameyno garoon weyn oo casri ah oo ardaydu ku ciyaarto, marna aan ku qalin jebino, marna ardaydu ku ciyaarto. Waxaa kaloo ku tali jirnaa in wax allo wixii ay u baahnayd jaamicadii, hadday yihiin shaybaadhada, hadday yihiin macalimiinta, aanu aad tayada usii fiicnayno. Kolkaa alxamdulilah, meel fiican baa wax walba noo maraya muddada kaaban ee nala joogay guddoomiyaha cusub. Guddoomiyihii horena wuxuu ahaa nagama sii tagin, wuuna talaa wixii talaa wuuna siiyaa haddii Ilaahay.
Waxaa jirta xidhiidhyo gaara oo ala lahaydeen jaamacado caalamiya. Maxaa ku soo kordhay? Maxaa iska bedelay?
Jaamicadaha caalamiga ta iminka ugu weyn horta jaamicadda Haramayaa la yidhaahda Etoobiya. Aad baan xidhiidh ula leenahay. Macalimiintooda halkan dhigata ayaa yimaada, waxay nala bixiyaan qeybaha PhD da iyo masterka ayay nala bixiyaan, qeybta caafimaadka, qolada surgeryga iyo kuwa caruurta iyo kuwa xanuunada gudaha, internal medicineka, kuwaasay aad wax nala bixiyaan. Iyaga waxay ka yimaadaan Haramaayo, annaguna halkani waa wixii aan ku tari karno ayaan ku tarnaa. Waxaan doonaynaa dadkii waxay isku soo wada gaadheen degree bay isku soo wada gaadheen, bachelor bay. Waxaan doonaynaa inaan hore usii qaadno. Waa qolada caafimaadka. Kuwa kale ilaa PhD way wada haystaan, laakiin nimankaan doonayna inaan hore u qaadnaa waa ardayda ka baxday jaamicadda Camuud qeybteeda muxuu ahaa caafimaadka ayaan doonaynaa inaan master iyo PhD ba gaarsiino haddii Ilaahay yidhaahdo, oo waddankeena caafimaadka loo soo doonto haddii Ilaahay yidhaah. Iminka waa qeybtii surgeryga oo Boorama iyo Hargeysaba ka socota, qeybta caruurta oo Boorama iyo Hargeysaba ka socota. Afar program baa lagu ka socda iminka. Qolooyinkaasi waa Haramaayo ayaan xidhiir leenahay. Qeybta muxuu ahaa waxaa jira iyaguna muxuu ahaa engineeringa oon Diridhaba University iyagana xidhiir la leenahay. Qeybta ilkaha oon insha Allahu tacaala Addis Ababa aan iyagana xidhiir aan la yeelanayno. Iminka Carab iyo waxba qolobo iyo nala shaqeeya. Waxaa kaloo jira jaamicad weyn oo Liverpool la yidhaahdo oo One Health Program waxa baa la yidhaahdo, nala caafimaadka xoolaha iyo dadka xanuunada ay kala qaadaan qeybtaasi khusaysa ay nala wadaan, One Health la yidhaaho. Kolkaa Liverpool way naga caawisaa. Maalin dhaweyto ilaa 24 jaamicadood baa jooga ayaa joogay. Berigiisi ka horreysay dhowr iyo 30 institution baa kasoo qayb galay sanadkii hore, oo Jijiga iyo Jabuuti iyo Addis Ababa, Haramaayo ilaa Nairobi ilaa Uganda ay ka yimaadeen. Kolkaa waan la leenahay jaamicadaha waaweyn, Liverpool iyo waan la leenahay. Waxaa kaloo jira King's College kuwa la yidhaaho oo Ingiriisa iyaguna oo naga caawiya xagga caafimaadka naga caawiya, inkastoona iminka isla soo gabagabownay. Waxaa kaloo jira qolo Somdaf la yidhaah oo saldhigoogu yahay America, Maraykanka, qaarna Jarmalka ay yihiin, oo iyaguna nala caawiya. 14 waxay noo soo direen, 14 macalin oo Maraykan iyo Jarmala maalin dhaweyta noo soo direen oo halkan insha Allahu tacaala shaqada nala wadaya. Kolkaa jaamicado fara badan baan xidhiir la leenahay, way ka mid tahay Jabuuti baa xitaa iyaduna ka mid a oo hore u socotay. Horta dee dadkeenu waxayna kala oqoon waxbarashada iyo siyaasadda ma kala yaqaanaan, wax walba way isku qaadayaan oo waxuubay isku wada qaadayaan. Waxa weeyaan ardayda meeshan joogta ee wax ka baranaysay dee arday askarnana maaha, arday siyaasadana ku jirta maaha. Inay waalidkoogu la cabsadaan mooyaane wax ardayda oo dhibaato haysataa ma jirto. Saamaynta badanna naguma samayn. In yar baa ka maqan, way soo wada noqdeen, way joogaan, magaaladay joogaan, waxbarashadoodana sidii caadigii bay usii wataan. Waxoogaa waxoogaa kuliyad walba waxoogaa way ka maqan yihiin oo waalidiinta qaar ayaa ka welwelo oo yidhaaha war meeshii malaha dee xaggaasi malaha waaba carruurta wax lagu yeeli, waxaanan innaga inaga suurtoobin ayay ka shakiyaan. Laakiin way fiican tahay, way joogaan, wax dhibaato ah naguma keenin. Beerta, xagga beerta aada iyo aad baad umahadsantihiin. Beertaasi waxaan doonaynaa inaan jaamicadda hay research weyn u noqoto, cilmi baadhis ay u noqoto, dhaqaalahana ay insha Allahu tacaala naga kabto. Waan samaynaynaa. Dhulku waa wada beer Camuudu, intaa oo quraato maahina, meelo badan oo fara badan ayaan doonaynaa inaan ka dhigno haddii Ilaahay yidhaahdo beerta inaan weyneyno oo intaas kasii weyneyno. Iminka waa naga siligii waa soo aragteen maan malaynaya, siligii waa soo aragteen maan malaynaya. Siliga berri baan wada taagaynaa, waan ku wareejinaynaa, waan beeraynaa.
Roobkaan la eeganayna, insha Allahu tacaala. Laba ceeloo biyo aan leenahay, biyahana waan ka faa'iidaysanaynaa. Oo horta Shaaba waa shirkadda ay waraabisa weeyaan Boorama. Shirkaddaa jaamicaddaa samaysay, shirkadda jaamicaddaa samaysay oo u haloosisay oo nidaamka qortay oo dalbatay. Kolkii kabacdina dadkana lagu wareejiyey. Waa dad private, dowladdaa ku wareejisay, waana dad maalgashaday, way maalgashadeen dee, waana laga qaadi karaa, wayna wareejin karaan, laakiin waa dowladdaa leh. Ha, ceelasha mee ku yaala dee iminka waxaa ka faa'iidaysata shirkaddaa leh, shirkaddaa leh oo ka faa'iidaysata. Waa ceelashan umaahine, magaalada hareeraheega oo dhan waxaa ka wayaala maca qalabkii dowladda hore lahayd ee muxuu ahaa wixii ka noolaa iyadaa lagu wareejiyey. Iyaduna iskeed uma qaadanaysa de kolley intay hayaan. Waana ku aflaxnay, aad baan ugu aflaxnay. Magaalada biyaheegu way wanaagsan tahay, si fiicanna way u maamulaan, waana u mahadnaqaynaa.
Maxamed Maxamed, Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, waxaan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga aadna siisay adoo hawl shaqo ku jira iyo waraysiga aada nagu siisay xafiiskaaga Dawan Media Group. Waa tabintii Faysal Xiis Weerar iyo farsamadii iyo duubistii Boqore iyo Khadar Horyaal. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.